الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa darsigii 17aad ee siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo soo dameeyey darsigeenii hore Nebiga adeerkiis Abudaalib ee difaaci jiray oo da-diisii 80 gaartay, xanuunsadayna. Odagii Abudaalib ahaa, Nebiga adeerkii, xanuunkiibaa kusii adkaaday. Bishii Rajab sanadkii 10aad odagii wuu dhintay. Waa adeerkiisii soo koriyey ee difaaci jiray ee is ag taagay. Sanadkaa waxaa dhacay oo kale, markii 2 bilood ama 3 bilood laga joogay dhimashadii adeerkiis, waxaa dhintay haweeneydii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Khadiijo ayaa dhimatay iyadoo 65 sano jir ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam adeerkii baa dhintay difaaci jiray iyo haweeneydiisii Khadiijo ahayd oo uu jeclaa. Sanadkaa waxaa loo bixiyey Caamul Xusni, sanadkii murugada. Quraysh waxay bilowday inay ka faa'iidaysato waqtigan Nebiga iyo asxaabtiisaba la dhibayo. Sanadka 10aad ayuu Nebigu wuxuu guursaday haweeneydiisii Sawdo la oran jiray. Isla sanadka 10aad ayaa Nebigu wuxuu u baxay xagga iyo Daa'if. Markuu arkay inaan Quraysh kheyr ka soo dhaweyn ayuu is yiri, waa intaasoo Daa'if ka heshaa dad kuu gargaara ee Daa'if aad oo dacwada gaarsii. Ilaa Daa'if ayuu lugeynayay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la socday Sayd binu Xaaris. Meeshaas qabaa'il badan oo Caraba ayaa deganaa. Kolba qabiil buu Nebigu u tagaa, Islaamku u sharaxaa, waa ugu yeeraa. Nebigu wuxuu u tagay sala Allahu calayhi wasalam saddex nin oo Daa'if madaxda u ahaa oo walaalo ahaa oo uu dhalay odagii la oran jiray Camar ibnu Cumayr Athaqafi. Saddexdaa nin waxaa la kala oran jiray Cabdiyaalik iyo Mascuud iyo Xabiib. Saddexdaa nin ayuu Nebigu u tagay. Islaamku ugu yeeray, way diideen inay rumeeyaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi, haddaad diideen inaad rumaysaan, inabadgeliya, dacwadeedaan iska watee. 10 cisho ayuu Nebigu Daa'if joogay. Dadka ashraafta ee guryahooda la yaqaan buu u tegi jiray, suuqyaasha ayuu tegi jiray. Waa isugu yimaadeen reer Daa'if Nebiga, waxay ku dhaheen, ka bax dhulkayaga, dhaqso uga bax. Dadkii waalwaalaa iyo carruurtii iyo dumarkii iyo addoommadii ayay soo ururiyeen. Shiida bay ku yiraahdeen. Waxay bilaabeen Nebiga inay shiidaan ilaa ay dhiig ka keeneen, ilaa Nebiga kabihiisii la siibsiibanayeen dhiigga aawadiis ula socon kari waayey. Sayd binu Xaaris ayaa dhagaxa isu dhigay ilaa isagana laga dakray. Siduu Nebigu u socday oo dhagaxa ula dhacayeen ayuu ka galay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam beer ay leeyihiin Cutba iyo Shayba, labadii caruur ee Rabiica uu dhalay. Beertaas buu Nebigu ka galay, albaabkana waa soo xirtay. Markaasay ka noqdeen. Nebigu geed cinaba oo beerta ka baxay ayuu hoos fadhiistay, dhiiggii buu iska meeray. Intaasoo noo sii joogo, wabilaahi towfiiq.